Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariyayaashii saxafiyiinta kala duwan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa, muuqaalkayga daawanaysa, codkayga maqlaysa, kulli waxaan ku sameeyaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakin waxaan soo aadnay baarlamaanka federaalka. Markaanu nimid 2 saacna waxaan u nimid baarlamaankii oo la haysto, Guddoomiye Jawaari oo mooshin laga keeno oo xaq u lahayn inuu sheergareeyo baarlamaanka baa ciidankiisii la soo galay, baarlamaankii qabsaday, guduhuna ugu xiran yahay baarlamaankii. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khalkhalka iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo aaladii lagu jabin lahaa Soomaaliya oo Jawaari yahay. Jawaari waa arkaysaan meesha uu marayo. Wuxuu marayaa nama maamuli karid, kalsoonidii baan kaala laabanay. 200 ku dhowaad xildhibaana kalsoonidii kala laabato, mooshin ka qortay, inuu xoog ku fariisto oo uu fariisto way arkaysaa Soomaali. Guddoomiyaha mooshinka markii laga keeno wuxuu xaq u leeyahay intii mooshinka uu ku guulaysanayo ama laga guulaysanayo inuu kursiga ka dego, fariisto. Waxaad arkaysaan maanta markhaati u tihiin, qoraxdan u taagannahayn waad arkaysaan. Shacabkii aan ku matalaynay codka baarlamaanka ku matalaynay waxaan u gudbinaynaa khalkhalka iyo dhibaatada ka socota baarlamaanka iyo Soomaaliya waxa ka imaan doona iyo hadda wax imaan doona waxaa ka mas'uulay Jawaari. Jawaari waa oday siyaasi ah. Annagoo miyir qabnaan doonanay, annagoo miyir qabnaan mooshin ka keennay. Guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanadii way waxa is haysta oo go'aanka gaaray. Xildhibaanadu waa kala aragti gudwaan karaan, wuu guulaysan karaa, laakiin ma aha baarlamaanka inuu awood iyo xoog u isticmaalo. Wuxuuna ku jiraa qodob looga qaadi kara xasaanaduu ku dhex taagan yahay. Awood buu noo isticmaalay, bannaankaasaan ka taagannahay. Shacabkaa matalinahay, codka inaan meeshaa ka dhiibanno, ka hadalno, ka doonnaan u nimid. Waana arkaysaa khalkhalka iyo dhibaatada taagan, bannaankaasaan ka taagannahay baarlamaankii. Waxaana saas samaynaya waa Jawaari. Asalaamu calaykum. Waxay weydiisaan waa iskaga jawaabaya. Waa xildhibaan Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi Dhagaqol waa.
Hadda xildhibaano gudaha ku jira miyaa jira oo hoolka?
Yes, waa ku jiran. Kuwii saakeedii hore galay baa ku jira.
Madax xildhibaan, ma Gudoomiye Jawaari ayaa gudaha baarlamaanka ciidamo la gala oo la wareegay, mise ciidanka booliiska gacanta ku haya meesha?
Ciidan booliiska kuma hayaan. Waxa ciidan ku haya waa intaa keliya. Jawaari wuxuu ku dhex jiraa baarlamaanka dhexdiisa, ciidamo kor saartay, ciidamadiisa staafkuna kula wareegay.
Hadda shaqada ay qabanayaan maxaa marka?
Maxaa la qabanaya? Isagii baa lala hadla, leeyahay sharci ma ahane, ka bax. Intaas keliya.
Xildhibaanada mooshinka ka keena gudoomiye Jawaari oo keliya ayaa baarlamaanka laga celiyay, mise xubno kale oo Jawaari taageersan oo mooshinka ka soo horjeeda qudhooda qayb ka ah xildhibaanada loo diiday?
May, looma diidin. Markii la arkay dhibaatada ka socoto Jawaari wado inay dadku isku dhacaan baa halkan waxaan ku wada taagannahay xildhibaanadii Jawaari mooshin ka keenay iyo kuwii difaacaya bannaankaan wada taagannahay.
Banaanka afaafka baarlamaanka joogta
Nacam, haddaan ka soo baxa gaarigayga, haddaan ka soo baxa adeer.
Laakiin labada dhinac way isugu jiraan soo
Ha, labada dhinac waa iskugu jiraan.
Marka inay galaan gudaha ayaa u diidan?
Waxaa u diiday albaabkii waxaa xirtay ciidamada xiray si amniga loo ilaaliyo, asagan loola hadlo ay arrintaas u dhacday.